Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: washartu waasulxu idaa maa xallala. Shardiga iyo wasulxu sulxigu, idaa maa xallala markay xalaaleeyaan muxaraman shay xaaraana, aw caksuhu ama sidaa lidkeeda la helo, lan yuqbala lama aqbalayo. Shuruudaha wixii shardi faasida ahi marnaba asixi maayaan. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart, sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: shardi kasta oo aan kitaabka Ilaahay ku sugnayni waa baatil, bimacnaa kitaabka Ilaahay khilaafsan waa baatil. 100 shardi xataa hadduu yahay baatil weeye. Laakiin shuruudaha wixii shareecada aan ka hor imanayn ee la shardisto waxay noqonaysaa inay asaxayaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waxay ku sugan yihiin shardiyadooda, iyo almuslimuuna cinda shuruutihimna waa loo soo naqliyey. Ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan, shardi xaaraantinimeeye xalaal mooyaane ama xaaraan xalaaleeyey mooyaane, shuruudaha kale waxay yihiin qaar la aqbalayo oo la oofinayo. Xadiiska sanadkiisana dacfaa ku sugan, culamada qaarkood waa daciifiyeen, laakiin Tirmidi wuu saxiixiyey, nin dacfigiisu daran yahayna waa ku jiraa. Saas aawadeed culamada qaarkood waatay ku naqdiyeen Tirmidi inuu xadiiskaa saxiixiyey. Xaafid Ibnu Xajar waa ka odhanaya: fakaannahu ictabarahu likasrati turuqih, waxaa laga yaabaa inuu ictibaariyey duruqdiisu inay badan tahay daraaddeed. Bukhaarina wuxuu ku soo arooriyey saxiixiisa isagoo mucallaqoo majzuuma qadarka hore, wa almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka kolley xadiisku turuq buu leeyahay, Sheekh Albaani laftiisuna turuqdaa daraaddeed ayuu u quweeyey. Xadiiska saxiixa waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina axaqa shuruuti an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudaha waxaa ugu xaqnimo badan in la oofiyo waxaa xubnaha taranka ku bannaysateen, bimacnaa meherrada iyo ayaa in la oofiyo u xaqnimo badan. Marka shardigii aan sharciga ka hor imanaynin ee la shardisto wuxuu noqonayaa in la oofiyaa inay laasim tahay buu noqonaya. Shardigaa buyuuc ha loo dhigo ama nikaax ha loo dhigo ama caqdi kaleba ha loo dhige, laakiin hadduu maqsuudkii caqdiga ka hor imanaayo shardigaasi wuxuu noqonayaa shartan laysa fii kitaab illah, shardi aan kitaabka Ilaahay ku sugnayn, marka wuxuu noqonayaa baatil. Oo imika shuruudaha bayca qaarna waa la oofinayaa, qaarna lama oofinayo. Hadduu maqsuudkii caqdiga waafaqaayo ama aanu ka hor imanayn waa la oofinaya, laakiin hadduu maqsuudkii caqdiga ka hor imanayo shardigaasi wuxuu noqonayaa shardi aan ictibaar lahayn oo baatiluu noqonaya. Laa yaxilu salafun wa bayc, sida xadiiska ku soo aroortay, salaf iyo bayc xalaal maaha. Bimacnaa bayci ayaa haddii la iibinayo oo waxa weeye wax kale lagu xidho oo ka baxsan, shaygan baan kaa iibsanaya, intaasaan kaa siisanaya, waxaan kaaga siisanayaa bisharti inaad waxa aadna iga iibsato, waxay noqonaysaa yacni shuruudda faasidka ay soo gudagelaysa, shuruudda faasidka ayay soo gudagelaysaa. Ama uu yidhaahdo shaygan baan kaa iibsanayaa, intaasaan kaa siisanayaa bisharti an tuqridanii kada, waxaan ku xidhayaa, shardinayaa inaad waxa i amaahiso, wuxuu noqonayaa shardi faasida ayuu noqonaya. Marka shuruuddu qaar la wada oofinaya ma aha, qaar la wada burinayana ma aha, yacani labada nooc markaa midna maaha. Shuruuddii faasidkii waxay noqonayaan marduuda ayay noqonayaan. Masalan shay buu cid ka iibiyey, wuxuu yidhi bisharti inaanad sii iibin, waa sharti faasida, waayo iibka shayga uu iibsanayo maqsuudka looga jeedaa waa maxay? Waa inuu tasarrufkiisu u bannaanaado, isagaa u khiyaar leh hadduu sii iibinayo iyo hadduu bixinayo iyo hadduu haysanayo. Wuxuu noqonayaa shardi baatiluu noqonaya. Ama gabadh buu u guuriyey, markaasuu bisharti anlaa tujaamica, waxay noqonaysaa maqsuudkii caqdiga wax ka hor imanaya, wuxuu noqonayaa shardi baatila, shardi baatila ayuu noqonaya. Ama markaa gabadhii buu u guuriyey, wuxuu ugu guuriyey bisharti inaad furto, waxay noqonaysaa ama nikaaxu mutcihii ama taxliilkii oo kale, dee noocaasoo kale uu markaa yahay, oo wakhti baa markaa lagu xadidaya ama markaa inuu furo ayaa lagu xadidaya. Marka shuruudda noocaasi waxay noqonayaan shuruud baatila ayay noqonayaan, in la oofiyaana markaa ma bannaananayso. Waxaa soo aroortay in nebigu sala allahu aleyh wasalam bayc shardi ku isticmaalay. Markuu Jaabir ka iibsaday awrka, wuxuu uhi: washtaradtu xumlaanahu. Jaabir wuxuu uhi: waxaan shardistay ilaa Madiine inaan ku gaadho Oo uu intaa isii qaado. Nebigu shardigaa waa ka yeelay. Marka ashartu fi lbayc cala alidlaaq inaanu mamnuuc ahayn baa xadiiskaa saxiixa loo deliishadaa min xadiisi Jaabir. Sidaas ayaa loo deliishadaa. Nahaa can isunya ila an tuclama. Waxyaalaha laga soo reebaayo shayga laga istisnoonaayo haddii la garanaayo inay bannaan tahay baa xadiiskaasina ku tusinaya. Sulxiyada laftooda hadduu sulxigaasi yahay mid xalaal xaaraantinimaynaya ama xaaraan xalaalaynaya, wuxuu noqonayaa sulxi baatilah, lamana oofinayo. Xadiiskaasayna laftiisa ku sugnaa. Waasulxu jaa'izun bayna almuslimiin ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Sulxigu muslimiinta dhexdooda waa bannaan yahay mooyaane sulxi xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya mooyaane, sulxiyada kale waa jaa'iso, waa bannaan yahay. Ilaahayna wuxu uhi: wasulxu khayr, sulxigu waa khayr badan yahay. Marka sulxigii haddii uu koobsanayo wax shareecada khilaafsan, wuxuu noqonayaa marduud ayuu noqonaya, laakiin haddii kale waa arrin markaa bannaan weeye sulxigu. Xaqiisa wax ka mida ruuxu waa ka tanaasuli karaa ama waa cafin karaa, laakiin marka ruuxu xaqiisa uu ka tanaasulayay isagu iskii u cafiyey, iyadoo ay bannaan tahay, haddana waxa weeye mid markaa baabusulxi loogu dirqinaayo inuu ilaaba ilaa wax cafiyo oo lagu khasbayo ma aha. Oo sulxigii waxaa loo shartiyaa qofku xuquuqdiisii wax ka mida uu ka kacayey raalli ahaanshihiisa ayaa loo shartiyaa, inuu isagu iskii iyo raalli ahaanshihiisa xaqa uga tanaasulo, laakiin cidi inay ku khasabtaa ma bannaana. Marka dadka qaarkood markay sulxi samaynayaan, raalli ahaanshihii dadka ma doonayaan, waxay doonayaan inay khasbaan oo ilzaam ka dhigaan. Taasna wuxuu noqonayaa baatil buu noqonaya. Aan ku horrayno nooca markaa bannaan. Masalan, gabadhii haddii ninkii uga tanaasusho xuquuqdeedii wax ka mid ah oo iyadu ay markaa raalli ahaanshaheeda arrinkaasi ku dhaco, waxay noqonaysaa inaan dhibi ku sugnayn, isaguna inuu qaataa aynay dembi ku qabin. Waa kii ku soo arooray xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam, Sawda da'deedii waa weynayd. Dabeedna waxay is tidhi, armaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ku furaa. Markaasay waxay tidhi, yaa rasuul Allah, hadda gabadh weyn baan ahay oo da'ah, marka hay furin, waxaan jeclahay inaan dumarkaaga aakhira ka mid noqdo ayaan doonayaa ee daah. Weliba habeendhexiina waxaan kuugu wareejiyey Caa'isha, oo habeenkaygii Caa'ishaan siiyey. Nebigu waa ka aqbalay sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed iyada inuu soo booqdo uun mooyaane wax habeen dhexo u qaybin jiray ma jirin. Caa'ishana habeenkeediiyo habeenkii Sawda ayuu markaa gurigeeda u hoyan jiray, dumarka kalena habeen habeen. Kaasi wuxuu ka mid yahay yacni sulxi bannaan weeye, raalli ahaanshaheedana ku dhacay. Marka hadduu ruuxu saasoo kale uga tanaasulo xaqu isagu leeyahay, amaba ha ka cafiye cala alitlaaq, ama ciduu jecel yahay ha ugu wareejiye, waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Waxaa la mida labadii shakhsi ee wax isku haystay, tanaasucu ka dhexeeyey, haddii midkood xaqii uu lahaa wax ka mida ka tanaasulo oo meel dhexa ay isugu yimaadaan, yadana waa bannaanta. Fuqahadu waxay u qaybiyaan markay sulxiga ka hadlayaan alsulxu can iqraar iyo alsulxu can inkaar. Alsulxu can sukuutna way sheegaan, inkastoo qaybta inkaarka in la raaciyaa ay dhici karto. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan alsulxu can inkaar laa yajuus. Sulxiga haddii inkaar weheliyo oo bimacnaa shaygan xaqa ah aanu ruuxu qirsanaynba, meel dhexa isugu kaalayoo adna nus bixi, isna nuska kale ha daayo, xaqanna aanu qirsanayne inkirsan yahoo leeyahay igumaba leh, shilin igu leeyahay ma jirto. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin sulxigaasi ma bannaana, laakiin in badanoo culammada ka midi waxay leeyihiin anwaacda sulxiga mid waliba waa bannaan yahay, ama can iqraar ha ahaado, ama can sukuut ha ahaado, ama can inkaar ha ahaado. Waayo waa tanaasul xaq laysaga tanaasulaayo. Hadduu qirsanaa sida kani xaqiisii wax ka mida uga tanaasulayo aynay u asaxayso, ayaa haddaanu qirsanayn lafteedana dee ay noqonaysaa kani inuu tanaasulayo markaa lafteeda, oo ay meel dhexaa isugu imanayaan. Markaa saas aawadeed cumuumaadka waxaa laga deliishanayaa inuu sulxigu bannaan yahay bianwaacih mooyaane shay daliil gaara loo helay inaanu bannaanayn. Intaasunbaa ka hadhaysa.
Laakiin wixii kale wuxuu noqonayaa mid bannaan buu noqonaya. Waayahay, wuxuu sheikhu uhi raximahullah: waashartu waasulxu idaa maa xallala. Shardiga iyo sulxigu idaa maa xallala, ay idaa xallala. Maadu waa masiida litawkiid. Qaacido mutarida inay tahay hadday maadu idaa ka daba dhacdo inay zaa'ido tahay. Mawdic kastay kugu timaaddo maadaasi zaa'iday noqonaysaa hadday idaa ka daba dhacdo. Waatay beyt ka cabbiraan culammada qaarkood: yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Ardayow, faa'iide qaado, bacda idaa maa zaa'ida, idaa dabadeed maa waa ziyaado. Bacdu kibaari ahlicilm beytka markay sheegayaan waxay u soo naqliyaan maa bacda idaa zaa'ida, laakiin taas wuxuu noqonayaa nadmiga ama wasnigu inuu jabo siday culammadu u sheegi jireen. Culammada kale na waa khilaafsan tahay, wasnigiina waa jabaya. Ee bacda idaa maa zaa'ida, maadaa dambaysa. Marka waxay noqonaysaa mustafcilun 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 mustafcilun, inay sidaa ku dhan tahay. Baytkuna taab maaha. Waayahay, waa nooca majzuu'a la yidhahdo weeye. Wuxuu sheekhu uhi raximahullah: waashartu waasulxu, shardiga iyo sulxigu, idaa maa xallala, ay idaa xallala, markay xalaaleeyaan muxaraman shay xaaraana aw caksuhu, ama lidkiisa la helo, lan yuqbala, lama aqbalayo. Wa kullu mashghuulin falaysa yushghalu bimusqitin lima bihi yanshagilu. Wa kullu mashghuulin, mid kastoo la mashquuliyey, falaysa yushghalu, lama mashquuliyo, bimusqitin, wax burinaya laguma mashquuliyo, lima bihi yanshagilu, kan markaa uu ku mashquulsan yahay daraaddeed ayaan loo mashquulinayn. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa qaacidaday culammadu yidhaahdaan: almashghuulu laa yushghal, mashghuul lama mashquuliyo. Oo shay haddii lagu mashquulsan yahay dee wax kale looma farbaxsanaanayo oo shay kale markaa lama awoodayo. Waxay culammada qaarkood ka qaataan inna fi asalaati la shughla, xadiiska saxiixa ee uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, salaadda waxaa ku sugan mashquul baa ku sugan, yacani lagu mashquulayo. Marka shay haddii lagu mashquulsan yahay wax kale lama qaban karo, shaygaasna shayga kale aanu la kulmi karin ilaa loo soo farbaxo lama samaynayo. Taana waxaa soo gelaysaa masaa'il badan. Masalan, shay baa rahman oo qof baad u rahantay. Markii rahan shaygii aad u dhigtay dabadeed oo uu rahankaa ku jiro ayaad hadhow waxaad tidhi cid kalean u rahmayaa, dee ma ansaxayso. Waayo shaygan ama cayntani way rahman tahay, waa mashquulatun birahni, rahan bay ku mashquulsan tahay. Mar hadday rahan ku mashquulsan tahay, ilaa inta rahankaa ka soo baxayso rahan kale kuma samayn kartid. Wakadaa waxaad doontay inaad iibiso, cayntiina waa marhuuno, waa rahmanta oo rahan baa loo haystaa. Ma iibin kartid ilaa rahankaa ay ka soo baxdo. Waayo almashquulu laa yushqal, waa mashquula birahni, saas aawadeed lama markaa waxa weye mashquulinayo. Ijaaradii yada ka warran. Ijaaradii waxay leeyihiin guriga oo kiraysan waa la iibin karaa, dhibi kuma sugnaa. Fuqahadu baabka ijaarada sida ay markaa taqriiriyeenee sheegeen iyo sida macaamilka Soomaalidu yahay way kala duwantay. Wax sahlan bay isaga qabaan Soomaaliduyo ay markay doonaan odhanayaan ruuxii ka baxa. Marka horena wakhti mucayana kuma heshiiyaan. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin caqdi wakhtigiisu xadidan yahay waa inuu noqdaa. Masalan, guriga sannad baan kaa kiraystay, ama 6 bilood baan kaa kiraystay, ama bishan baan kaa kiraystay, ama 5 sanaan kaa kiraystay. Caqad mucayanoo wakhti leh waa inuu noqdaa oo sidaa loogu heshiiyey. Hadduu caynkaa noqdo waa mulzamu tarafayn, labada dacal midna kama bixi karo. Laa ka guriga le baan ka bixi karin, walaa ka kiraystaan ka bixi karin. Oo hadhow xataa kama saari karo caqadkaa, waayo manfacada guriguu muddadaa iibsaday. Waa baycun limanfacati albeyt fii hada azaman. Muddadaa gurigu waa iibsan yahay manfacadiisu. Hadduu xataa iibiyo mustasnan bay ka tahay muddadaas, waayo muddadaasi horey u iibsanayd. Wixii ka dambeeyo hadhow yeelan karaa manfacadiis. Isna kama saari karo, shakhsi kaloo laga iibiyeyna kama saari karo. Waa caqdun mulzamu tarafayn, jaa'isu tarafayn ma aho, labada dacal mid waliba kama bixi karo. Iskii isagaan ka kale la aqbalin. Haddii taraadi ay ku dhacdo garanay, waa tanaasul wax ku saabsan. Laakiin haddii kale daraf baa gaarkiisa isagu arrinkii uga baxaya, odhanaya waxaagii waa kaase iiga bax gurigayga. Tan noocaasa waxay leeyihiin fuqahadu ma suuroobayso.
Laakiin macaamilka kollay dadkani ku mucaamilaan, marka horena caqdi wakhti mucayana kuma heshiiyaan. Ee gurigaan kaa kiraysanayaa, dabeedna markaysaa markaa bilbil uun wakhti mucayana aan loo yeelin. Kanna uu doonaayo markuu doono inuu ka baxo, kanna uu doonaayo markuu doono inuu ka saaro. Namadkay ku macaamilaan kollay saas weeye. Marka siday fuqahadu sheegayaan marka lagu soconayo, waxay leeyihiin ijaaradii almashquulu laa yushqal ma soo gelayso, waayo muddadan manfacadiisu iibsan tahay way ka hadhaysaa. Gurigii wuu iibin karaa iyada oo cid uu kiraysan yahay. Muddadu u kiraysnaana ee caqadka lagu heshiiyeyna zamankaa gudihiisa lagama saari karo. Haddii laga saaro, qaadiga inuu u tago u leeyahay xaq oo ay taa ku kala nasiib qaadaan. Yacani qadaaga yacani waa inuu u tagaa, saasay markaa leeyihin. Marka almashquulu laa yushqal waxaa soo gelaya baabkii cibaadaadka, waxaa soo gelaya baabka mucaamalaadka, mid walibaa soo gelaya. Salaadda gudaheeda marka lagu sugan yahay, waxay culammadu leeyihiin adkaaraha salaadda gudaheeda la akhrinayo haddii sababteedu soo darrido, adkaartaasina mid dheer aynay ahayn, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay. Shaykhulislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi salaadda gudaheeda marka lagu jiro haddii shay dikri ah sababtiisi ay soo darrido, salaadda gudaheedaa lagula imanayaa haddaan dikrigaasi dheerayn. Hadduu laakiin dheer yahay lalama imanayo, waa la yska daynaya, waayo inna fi salaati la shughla. Masalan salaaddii isagoo ku jira ayaa waxa dhacday dameer baaciyey, salaatu leylkii buu iska tukanayey, cid dameer buu maqlay ama ci ey buu maqlay. Fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim, waa baryo uu Ilaahay baryayo oo sharkii shaytaanka uu Allah ka magan geliyo. Allah buu magan gelayaa oo sharkii shaytaan ka magan gelaya. Salaadda dhexdeedii wuu kula iman. Isagoo salaaddii ku jira ayaa diigciyey, Ilaahay ayuu baryaya. Isagoo salaaddii ku jira musiibuu maqlay agtiisa laga sheegayo, wuu istirjaacsan karaa, dhibi kuma sugnaa. Isagoo salaaddii ku jira baa agtiisa nebiga sala allahu alayh wasalam lagaga salliyey, nebiga waa ku sallinaya. Laakiin haddii salaaddii isagoo ku jira la addimo, adaankii ma ajiibayaa? Ducaa'ul aadaanna ma la imanaya? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi maya, waayo inna fi asalaati la shuqlaa, shayganna waa shay dheer oo wakhti doora qaadanaya. Laakiin alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi anigu taa lafteeda ka reebi maayo, oo wuxuu markaa yidhi dikri kasta oo salaadda gudaheeda sababtiisu ku soo darrido waxaa lala imanayaa salaadda gudaheedii baa lagula imanaya. Marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi xataa taa ku saabsan adaanka salaadda gudaheeda waa lagu ajiibayaa, ducadiina waa lagu ducaynaya, allahuma rabba hadihi adacwati altaama wasalaati alqaa'ima ila aakhirihi. Waa yahay, ruux baa shaqaale loo dirtay. Ruuxaas masalan waxaa la yidhi waxaad ii shaqaynaysaa saacata kada ilaa saacati kada, waa ajiir. Muddada ijaarada khaaska a lala galay zamankaas cid kale uma shaqayn karo, wax kaloo jaanibiya inuu qabtaa uma furna, waayo almashquulu laa yushqal. Masaladaasi muwadafiinta waa masale khusaysa, dadka shaqaalaha ah ee wakhti mucayana shaqadii lagula heshiiyey, intaa waxa weeye ijaarada ay ku jiraan ee wakhtigooda laga kiraystay, cid kale wax jaanibiya uma qaban karaan. Waxay noqonaysaa hadday cid kale wax u qabtaan ama naftooda wax u qabsadaan biduuni idnin inay ku dambaabayaan. Masaladaas waa mas'alo muhima weeye, almashquulu laa yushqal. Waa yahay, masalan qof baa wuxuu xidhay cimro. Cimrada markuu xidhay waa inuu cimradii markaa ku mashquulaa la yimaadaan, wax kale waa inaanu markaa u leexanoo aanu cimradii markaa kaga mashquulin. Masaa'ishaa dhammaanteed waxay soo gelaysaa baabka almashquulu laa yushqal. Wuxuu sheikhu tilmaamay bimusqitin, mashquulkii lama mashquuliyo, bimusqitin wax ridaya laguma mashquuliyo, oo waxaanuu ku mashquulsan yahay wax u diidayo ka mancinaya laguma mashquulinayo. Sheikhuna waa baraarujinaya markaa taas Ibnu Cuthaymiin, oo wuxuu odhanaya waculima min qawlihi bimusqitin ila aakhirihi annahu low shaqalahu bima laa yusqitu alawala fainahu yasixu. Waxaa laga garanayaa bimusqitin hadalka ah hadduu ku mashquulin lahaa waxaan ka hore ridaynin wuu asaxayaa. Wa mihaaluhu an yabiica baytahu almusta'jara faina albayca saxiixun liannahu laa yusqitu xaqa almusta'jir.
Marka waxaa laga ogaaday buuhi hadduu ku mashquulin lahaa waxaan xaqa ka hore ridaynin, waa asaxayaa, dhibi kuma sugna. Tusaalihiisuna waxay tahay waa inuu iibiyo gurigiisii la kiraystay. Fa ina albayca saxiixun, maxaa yeelay baycu waa saxiix, liannahu laa yusqitu xaqa almusta'jir. Waa ismu faacilkii kan dambe. Ka hore waa almusta'jar, waa ism mafcuul, kan dambena waa almusta'jir. Waayo shakhsiga kiraystay xaqiisa ridi maayo baycani. Wuxuu noqonayaa mustasnan inuu yahay, yacanii guriga manfacadiisu intaa waa iibsantahay zamankaas xadidanee kirada caqad ahaan loogu heshiiyeye, wixii ka dambeeya ayaa dee tasarrufkiisii ku madax bannaanaanaya. Waayahay. Wa kullu mashquulin, mid kastoo la mashquuliyaa, falaysa yushghalu, lama mashquulinayo. Almashquulu laa yushghal bimusqitin, wax ridaya xaqii kii hore, wax ridaya laguma mashquuliyo. Limaa bihi yanshaqilu, ridaya limaa bihi yanshaqilu, kuu ku mashquulsan yahay. Limaadu waxay ku tacalluqdaa musqidka, bimusqidna waxay ku tacalluqdaa yushghalu. Taas waxay noqonaysaa falaysa yushghalu, laguma mashquulinayo, bimusqitin, wax ridaya. Muxuu ridayaa? Limaa bihi yanshaqilu, kanuu ku mashquulsan yahay wax ridaya laguma mashquuliyo oo xaqii kan ka hor imanaya. Ka mubdelin fii xukmihi ijcal badala, wa ruba mafduulin yakuunu afdala. Ijcal ka yeel badalan, badel ka yeel, ka mubdelin, ka lagu beddelayo mid la mida, fii xukmihi, xukunkiis mid kala mida ka yeel. Wa rubba mafduulin, waxa badan mid laga fadli badan yahay, yakuunu inuu noqdo afdala, mid isagu fadli badan. Rubbadu waxay noqotaa taqliil iyo taksiir bay labadaba noqotaa. Marka looma jeedo haalibka ayuu noqdaa sidan, ee waxaa laga tilmaamayaa qaliil marar doora oo laakiin qaliilun dee noqonaysa, agsarkii aan ahayn ayaa mafduulku dhacday inuu afdal noqdo. Wa ilaa ka afdalka abaa ghaaliban fadli badan, laakiin min hayri alghaalib waxaa dhici karta mafduulku inuu fadli bato lisabab, sabab daraaddeed u fadli bato. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah in beddelka la siinaayo xukunka kii laga beddelaayo in la siinaayo, oo shaygii markaa waxa weeye mubdelka ahaa shaygii lagu beddelay wuxuu noqonayaa xukunkiisii inuu yeelanaayo, maqaamkiisiina degaayo. Masalan, nabigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Cimraan ibnu Xusayn wuu xanuunsanayey, bawaasiir baa ku sugnayd. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: tuko adigoo taagan tuko, xaalaad taagan tahay. Haddaad awoodi kari weydo fadhi ku tuko. Xanuunkaa markaan ku darnaaday taagni ku tuko buu yidhi. Haddaad kari kari weydo fadhi ku tuko. Haddaad kari kari weydo dhinacadoo u jiifa ku tuko. Marka fadhigii wuxuu beddel ka yahay istaaggii marka la awoodi kari waayo. Dhinacu jiifkuna wuxuu beddel ka yahay marka la kari kari waayo istaag iyo fadhi toonna. Marka wuxuu noqonayaa xukmu lmubdali minhu, kii laga beddelaayay mid la xukma, oo wuxuu noqonayaa in waxa weeye salaaddii sida ay ugu ansaxayso qiyaamkiina waxa u degayaa kaa loogu beddelay ee cudurdaarku keensaday. Saas aawadeed wuxuu qiyaamka gudihiisa kula imanayay wuxuu kula imanayaa fadhiga gudihiisa, hadday tahay faatixadii la akhrinayey iyo hadday tahay gacmaha halkii la saarayey qabdigii, dhammaan wuxuu kula imanayaa fadhigaa gudihiisa ama jiifkaa gudihiisa markuu wax kale awoodi waayo. Fadhigii isagoo kula imanaya oo cudurdaar u fadhiistay ayaa marna fadhigii wuxuu u niyeynayaa dee inuu taagan yahay, marna wuxuu u niyeynayaa ruknigii fadhi. Marka mid walba wixii lagula iman jiray wuxuu kula imanayaa fadhi gudihii, wahaakada. Marka wuxuu yeelanayaa xukmu lmubdali minhu ayuu yeelanayaa. Salaadda in loo weysaysto waa waajib oo loo tahaaro qaato, tahaara bilmaa. Laakiin tahaara bilmaa haddii la waayo biyihii amaba la isticmaali kari waayo, tayamum baa maqaamkii degaya. Ka laga beddelay xukunkiisa ayuu yeelanayaa. Waxallo wixii tahaarada biyaha lagu bannaysanaayey, tahaarada ciidda lagu gegabaysanaye lagu tahaaro qaadanayana waa lagu bannaysanaya. Hadday tahay salaaddii, hadday tahay tawaafkii, hadday tahay taabashadii musxafka, kullu daalik isagoo janaabo qabay ayaa markuu gegabaysto markaanu biyo isticmaali karin ama biyaba waayey, ay noqonaysaa ashyaada dhammaantood inay tayamumka ugu bannaanaanayso siday ugu bannaanayd tahaara bilmaa ayaa tahaara bituraabna ama bisaciidna ay ugu bannaananayso, tahaaratun bisaciid. Marka qaacidadu saas yadaa weeye.
Shaygu shaygaa uu maqaamkiisii degay meeshiisa ayuu markaa xukunkiisii markaa yeelanayaa, ashyaadaasoo dhanna ugu bannaananaysa. Wa rubba mafduulin yakuunu afdala. Cibaadaadku waa kala fadli badan yihiin, adkaaruhu waa kala fadli badan yihiin. Marka waxay u qaybsamaan afdal iyo faadil, mid fadli badan iyo mid fadli leh, ama faadil iyo mafduul bay u qaybsamaan. Marka mid baa laga fadli badan yihi. Masalan, qur'aanka in la akhriyo iyo adkaarta wardiga ee ruuxu ku wardinayo, subxaana allah, alxamdu lilaah, allahu akbar, iyo adkaaraha la midka ah, kee fadli badan iyo qur'aanka? Laa shaka qur'aankaa fadli badan, waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Marka haddaba iyadoo qur'aanku asaalatan fadli badan yahay, ayaa haddana waxaa dhacaysa maqaamada qaarkood adkaarta qaar in lala yimaadaa fadli badnaanaysa, waayo dikri khaasay ugu soo aroortay mawdican in la yidhahdo. Iminka sujuudda ama rukuucda marka lagu sugan yahay in qur'aan la akhriyo iyo in tasbiixdii lala yimaadiyo adkaartii iyo ma fadli badan fi rukuuc wasujuud? In tasbiixdii lala yimaadaa fadli badan. Waaba nahyiba oo waaba la reebo. Xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam waa diidayaa oo waa reebayaa in qur'aan lagu akhriyo fi rukuuci waasujuud. Marka fadli in laga helo daayo waa nahyiba, iyadaan nahyi ahayn ka soo qaad mawaadicda aynay nahyiga ahayn. Aljuluus bayna asajdatayn iyo alictidaal, inuu qur'aan akhriyo ruuxu iyo adkaaraha soo arooray inuu yidhaahdo, iyo ma fadli badan? Hadduu ruux yidhahdo ka warran, waxaa ka fadli badan qur'aanka in la akhriyo, anugu fadhiga laba sujuud u dhexeeya qul huwallahan akhriyaa. Jawaabtu waxay tahay, waxaa lagu odhanayaa mawdicaas nahyi khaasoo ku soo arooray ma jiro in qur'aan la akhriyaa. Salaaddiina waxba yeeli mayso in qur'aan la akhriyaa, laakiin waxaa fadli badan dikriga khaaskee ku soo arooray in la yidhaahdo ayaa fadli badan. Masalan, salaaddii marka laga baxo adkaaro ayaa laynoo sunneeyey inaynu idhaahno. Adkaarihii waxay ku soo arooreen siyaalo kala duwan. Siyaalihii adkaarta midnaba midaan waafaqsanayn baa ruux la yimi oo wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah iyo adkaaraha kale kee fadli badan asal ahaan? Laa ilaha illa allah waa fadli badan, sooma? Wuxuu yidhi halkaad subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar aad ka leedahay, waxaa ka fadli badan 100 goor inaad tidhahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah, 100 mara, liannahu afdalu min altasbiix waltaxmiid waltakbiir. Maxaa odhan lahaydeen? Nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka wuxuu ku irshaadinayey siba siday ka fadli badan tahay. Sida uu nebigu sheegay si ka fadli badan oo aanu sheegini ma jirto. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri maa yaclamuhu lahum. Nebi kastou Ilaahay soo diray xaq ku waajiba waxa ahaa ummadda khayrkuu og yahay inuu u sheego, sharkuu u og yahayna uga digo. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo sidani hadday ka fadli badan tahay, nebigu sala allahu aleyh wasalam muxuu u sheegi waayey? Asal ahaan laa ilaaha ila allahu in lagu wardiyaa ha ka fadli badnaato adkaaraha kale, laakiin mawdicii dikri khaasa ay ugu soo aroortay dikrigaa kale shay kaloo maqaamkiisa degayo oo nusuusta aan ku soo aroorini oo fadligiisoo kale yeelanaya, iska daa inuu ka fadli batay ma jiro. Marka wa rubba mafduulin yakuunu afdala. Adkaaraha soo arooray ee waaridka ah ee nebiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam ayaa ka fadli badan in laa ilaaha ila allaahu 100 goor lagu celiyo marka salaadda laga baxo. Waayo saase hadday afdal ahaan lahayd nebigaa sheegi lahaa. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waxaa la mida sunnayaasha soo arooray ee wakhtiyada qaarkood la sunneeyey in lala yimaado. Masalan, sunanka rawaatibta ee salaadaha ka horreeya ama ka dambeeya, salaatu duhri waxaa jirta sunna qabliya, waxaa jirta sunna bacdiya. Sunnadaa qabliga iyo sunnadaa bacdiga in lala yimaadaa iyo in wakhtigeedii lagu buuxiyo qur'aan akhris oo la yidhaha qur'aankaan akhrinaya oo kalaamullaahi ah oo wakhtigii aan ku wada buuxinayaa, waxba aanan u reebayn sunnihii, min dukhuuli ilwaqti laga soo bilaabo ilaa salaadda duhurka laga tukanaayo qur'aan akhris baan wadayaa. Hadhowna qur'aan akhris baan wadayaa ilaa wakhtigii duhur baxayo. Iyo qadar markaa sunnayaashii la tukado, in sunnayaashii lala yimaado oo qadarkaa aan qur'aan lagu buuxin. Inta kale qur'aanka haddaad doonto akhriyo. Ayuhuma afdal? Yacni sunnayaashu waxa weeye daliil gaaray leeyihiin.
Marka rawaatibtii in lala yimaadaa waxay noqonaysaa inay afdal ka tahay min qiraa'ati alqur'aan. Xilligeeda in lagu buuxiyo qiraa'atu alqur'aan waxaa ka fadli badan sunnihii in lala yimaaddaa ka fadli badan. Marka dikri kasta ama cibaado kasta oo maxal gaara laynoo sunneeyey ama laynoogu boorriyey ama laynoo sharciyeeyey, cibaado kaleo wakhtigaa lala yimaado tan gaarka laynoogu sunneeyey ama laynoogu sharciyeeyey afdalka ah. Markaa sidaas yadaabay marka ahlucilmigu ay yidhaahdaan. Sadaqadda in sir loo bixiyo, hoos loo bixiyo oo la qariyo iyo in la muujiyo, kee fadli badan asal ahaan? In la qariyaa fadli badan, waayo yada aqrabu ila alikhlaas, ikhlaaska yadaa u dhow. In tubduu asadaqaati fa nicimma hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum wa khayrun min aljahri. Macnuu wuxuu u dhacayaa inaa muujisaan khayrun min ibdaa'iha, inaa muujisaan way ka khayr badan tahay, in la siraystaa ka khayr badan, hoos loo bixiyo. Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Toddobada nooca hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin hadhka carshiga Ilaahay mooyaane, waxaa ka mid ahaa wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, nin sadaqad sadaqadaysta oo sadaqaddii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Wuxuu qariyey si aynay markaa u ogaan ama ilaa aynay ogaanaynin bidixdiisu waxa midigtiisu bixisay. Bimacnaa shakhsi hadduu bidixdiisa ku sugnaan lahaa waxa uu bixiyey ilaa aanu ogaanayn, min shiddati ikhfaa'ihi lahaa, siday u daran tahay siduu u qarinayey. Asal ahaan iyadoo in la siraystaa ay afdaltoo fadli badan tahay, ayaa haddana waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan in la muujiyaa inay ka fadli badnaato in la siraysto. Oo muujinta la muujinayaa waxaa ku sugan maslaxo, maslaxa ku jirta. Masalanoo kale waa lagu dayanayaa, dadkiiba horraan qaadaya, oo min baabi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, sida sababulwuruudka xadiiskaba ku sugan, sababta uu xadiisku ku soo aroorayba sida ku sugan. Oo sadaqaddii nin baa dadka horraan qaaday oo bilaabay, dabeedna fatataabaca annaas, dadkiina markaasay iska daba yimaadeen oo wax badan bixiyeen. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yihi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha. Marka maslaxadaasi markay ku sugan tahay in lagu dayanaayo oo dadkii marka ay ku dayanayaan, waxay noqonaysaa in la muujiyaa inay afdal tahay bay noqonaysaa, inay afdal tahay bay noqonaysaa. Salaadaha sunnayaasha waxaynu ogsoonnahay in la siraystaa fadli badan, laakiin maslaxa hadday keensato in la muujiyo, sida dadkii oo inay sunnadii ka gaabiyeen, ninkii caalimkee lagu dayanayey inuu dadkii markaa tuso oo ay arkaan isagoo tukanaya oo odhaah keliya aanu ku kaaftoomine ficil ahaanna u tuso, xaalkaasoo kale waxay noqonaysaa inay u fadli badan tahay muujinta uu muujinaya. Wahaakada baabkan baabaan ahayn, Suyuuti markuu ka warramayo alfiyadiisa axaadiistu siday u kala sixo badan tahay, wuxuu odhanayaa axaadiista aaxaadka ah ee weliba afraadda ah, xadiiska Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen baa ugu fadli badan, ka Bukhaari la gaar noqdaa ku xiga, ka Muslim la gaar noqdaa ku xiga, ka shardiga Bukhaari iyo Muslim ku sugan baa ku xiga, ka shardiga Bukhaari ku sugan baa ku xiga, ka shardiga Muslim keliya ku sugan baa ku xiga, ka caalim kale saxiixiyo Bukhaari iyo Muslim aan ahaynee shardi cid kale ku sugan oo culamo kale oo muxadisiina ku sugan ayaa ku sii xiga. Saa qaacidadii guud buu ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi wa rubbamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Waxaa dhici karta inuu u soo darriyo kii laga fadliga badnaa ee laga korreeyey wax ka yeelaya mid la siman kaa kale amaba ka horreeyo ka fadli badan. Wa rubbamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Waa iska min baab alistitraad. Sheikhu waxau ihi ka mubdelin fii xukmihi ijcal badala, ijcal ka yeel badalan badel ka yeel, ka mubdelin ay ka mubdelin minhu, sidii mid laga beddeloo kale mid la mida, fii xukmihi xukunkiisa mid kala mida ka yeel. Wa rubba mafduulin, waxaa dhacda mid laga fadli badan yahay, yakuunu inuu noqdo ayaa dhacda afdala mid isagu fadli badan. Haalibku waa ka afdalka ahi inuu fadli badan yahay, laakiin sidaa kalena waa dhacdaa. Kullu istidaamatin fa aqwaa min bada, daa'imis kasta oo la daa'imaa Fa aqwaa waa ka xoog badan tahay min badaa ay min bad'in, bilow la bilaabay ka xoog badan tahay. Kollay hamsadii waxay u eg tahay ishkaal bay kollay cibaaradu leedahay. Marka siday doontaba ha noqotee, sheikhu wuxuu u jeedaa min bad'in ayuu u jeedaa. Yacni daa'imitaan kastoo shayga la daa'imaa waa ka xoog badan yahay min badaa ay min bad'in, bilow la bilaabo waa ka xoog badan yahay. Fii misli tiibi muxrimin daa qad bada, ay daakani qad bada waa muuqday fii misli tiibi muxrimin, ruux muxrim ah udgoonkiisiioo kalu ku muuqday oo tusaale u noqonaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah qaacidaday culammadu yidhaahdaan yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu daa'imo waxaa lagu cafiyaa oo lagu dhaafaa waxaan lagu dhaafaynin in shayga la bilaabo. Ashyaada qaarkood baa in la bilaabaa aynay jaa'is ahayn, laakiin hore hadduu u jiray daa'imitaankiisa aan la diidayn. Tusaalaha uu matniga inoogu dhigay waxay tahay ruuxa muxrimka ah udgoonkiisiioo kale ayuu inoo tusaaliyey. Ruuxu hadduu muxrim yahay inuu udgoon ismariyaa uma bannaana. Oo axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam waa diidays. Walaa tumisuuhu bitiib, udgoon ha marinina. Ninkii muxrimka ahaa ee dhintay nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi wax udgoona ha marinina. Marka xayan wa maytan tiibkii waa inuu iska ilaaliyaa ama laga ilaaliyaa ruuxii muxrimka ahaa. Xataa hadduu dhinto waa inaan udgoon la marin. Marka udgoonkii ma bannaana. Isagoo muxrima inuu udgoon soo darrisiiyo ama lagu soo darrisiiyaan u bannaanayne, laakiin udgoon hore u marsanaa qabla alixraam la odhan maayo iska maydh. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam udgoonka wuxuu ismarin jiray intaanu ixraaman ka hor. Waa tii Caaisha ay tidhi tayabtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam liixraamihi qabla an yuxrima wa lixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Xadiiska Bukhaariga. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa u udgooneeyo, udgoon baan u mariyey intaanu ixraaman ka hor. Qabla alixraam baan udgoonka u mariyey tidhi. Udgoonka markaa loo marinayeyna jidhkiisaa la marinayey. Hadhow inuu iska maydhaana ma samayn jirin nebigu sala allahu aleyh wasalam. Oo lama odhan udgoonkii hore uu lahaa ruuxu ha iska bi'iyo ama ha iska maydho. Waatii Caaisha ay tidhi kaannii anduru ilaa wabiisi almiski fii mafaariqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa muxrim. Waxaad ii mooddaabay tidhi dhalaalkii miskiga inaan arkayaad mooddaa bay tidhi. Nusakha qaar wabiid bay idiin qorayaan, laakiin waa qalad. Xagga dabcada waa wabiis bisaad. Dhalaalkii miskiga ayaad mooddaa inaan ka eegaayo ku arkayay nebiga sala allahu aleyh wasalam madaxiisa bartankiis. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam udgoonka madaxana waa marsan jiray, garhkana waa marsan jiray. Marka waxay tidhi kaannii anduru ilaa wabiisi ilmiski fii mafaariqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa muxrim. Isaga oo nebigu muxrima ayaa dhalaalkii miskiga aan madaxiisa dhexdiisa ka arkayey. Marka miskigii sugnaanshuhu ku sugnaanayey waa daa'imayey ee markuu ixraamto iskama maydhayn. Waxaa kaloo baabkaas la mida, nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu. Muxrimku ma guursanaayo mana guurinayo. Yacnii yaanu guursanin yaanu guurinna. Marka guur inuu soo darrisiiyo la yimaado isagoo muxrima mid u bannaan maaha ilaa uu ixraamka ka baxayo. Laakiin guur ka horreeyey qabla alixraam inuu meesha ka saaraa ma saara, oo kaa hore ka horreeyey waa iska jirayaa, ixraamkiina waxba yeeli maayo. Waayo waa min qabiili alistidaama laa min qabiili alibtidaa. Waa daa'imis la sii daa'imayo lagu sii sugnaanayee bilow la bilaabayo maaha. Oo dadka xajinaya ama ixraamanaya dumarkiinni fura lagu odhan maayo. Waxay kaloo culammadu tilmaamayaan raajacsigii ka warran. Ninkii baa gabadhii furay, talaaqu wuxuu ahaa rajci, yadaan caddad bixin buu ixraamtay. Markuu ixraamtay dabadeed baa waxaa ku dhalatay gabadha raajacso. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay waa raajacsanayaa, dhibina kuma sugna, waana bannaan tahay. Waayo raajacsigu waa min baabi alistidaama laa min baabi ibtidaa'i annikaax. Hadal macnihiisu saa yahay buu tilmaamaya. Guur la bilaabayo noocaas ma aha ee waa guur la sii daa'imayo.
Waa guur la sii daa'imayo. Markaa raajacsiga dhib ma leh. Marka yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Qaacidadan ashyaada kale soo gelaysa waxaa ka mida, masalan cid baa waxay samaysay alistiilaa waaltaghallub. Boqor ama madaxweyne ayaa wuxuu ku qabsaday xukunka maroorsi iyo xoog iyo dagaal iyo khuruuj uu xaakimkii hore ku baxay. Waxa uu sameeyey ma bannaana oo waa xaaraan. Laakiin hadday noqoto xaakimkii hore inuu meesha ka baxo, dembi kastaba ha gale ee taladii inay gacantiisa ku ururto, gacantiisa gashay, dadkii inay shacab iyo raciyad u noqdeen, awood kaloo la dagaalamayso ka soo hor jeedda aynay jirin, amnigiina uu sugay, taladiina si fiican gacanta ugu gashay, ma la odhanayaa dariiqu ku yimid dariiq saxa ma aha, sidaas aawadeed madaxtinimadiisu asixi mayso, taaca ma leh? Mise lama odhanayo? Waayo waa saas weeye. Hadday noqoto in awooddii gacanta si fiican ay ugu gashay, dadkii shacab iyo raciyad u noqdeen, hadda wax markaa kala safan oo iska hor jeeda aynay jirin, uu ka gacan sarreeyey ciddii kale, taladiina gacantiisa ku ururtay, amnigiina uu sugay, macno loo yidhaahdo xaakimnimadiisu asixi mayso, taaca male meesha ma taalo. Dariiqu ku yimi ha ahaado dariiq ghayru sharci, dariiq xaaraan ah, faasiq ha ahaado, laakiin marba haddii markaa waxa weeye taladiina gacanta u gashay, amnigiina uu sugay, dadkiina racyad iyo shacab u noqdeen, lidaruura loo asixinayaa. Waxaana la odhanaya yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Ahlu cilmiguna sidaa waa isla oggol yihiinoo wax khilaafoo ku sugani ma jiree, waa biijmaaci culamaa'i ahli sunnati waljamaca. Hadda ma aha dariiqan marka hore inay bannaynayaan. Dadka qaarkood waxaa ku qalloocday inay is yidhaahdeen dariiqa alistiilaa waaltaghallub marka hore waa dariiq iska jaa'isoo bannaan. Ma bannaana, waa xaaraan. Laakiin lidaruura ayay culammadu u asixinayaan. Waayo qofkii oo asalkii islaamnimo u sugan tahay oo aan milladii ka bixin oo gaaloobin, faasiq kastaba ha ahaadee, haddii la yidhaahdo isagoo taladiiyo awooddiiba haya xaakim ma aha, maxaa ka dhalanaya? In la yidhahdo ha lagu baxo, lala dagaalamo, ha laga hor yimaado, soo ma? Dhiigga markan daadanaya miyuu ka wanaagsan yahay kii markii hore daatay? Ta kale ka iman doona inuu ka wanaagsanaan doono yaa og, armu kaba sharbataa. Marka waxa weeye lidaruura ayaa loo asixinaya. Waxayna dhacday wakhtigii saxaabada. Marwaan ibnulxakam, Ibnu Zubayr baa ka bayca horreeyey. Dowladii reer Bani Umaya ee Marwaan ka horraysay waxay dhammaatay iyadoo wax istikhlaafi aanu ka dhicin oo aan mas'uuliyaddii cid loo dardaarmin ama lagu wareejin. Markii saasi dhacdo xaalad faraaqi ay timi, ayaa Ibnu Zubayr ayaa cidlo ka qaatay iyadoo bannaan taalla. Dadkiibuu markaa baycada u dhiibay, waa lala baayactamay. Khaalibka bilaadka islaamkaoo dhan badankooda gacantiisa soo galay. Hadda dad waxay moodaan qaarkood inuu Ibnu Zubayr cid ku baxay. Ibnu Zubayr cid kuma bixina, isagaa lagu baxay. Waayo mas'uuliyaddan iyadoo aan cidi markaa hayn oo bannaan ay taallo, xaakimkii horena meesha ka baxay, mid dambana aan la istikhlaafin, ayaa isaga waxa weeye lala baayactamo, baycadii u cidlo ka qaatay. Markaasaa taxta amrihi waxa noqday Xijaaz iyo Yaman iyo Najdi iyo Ciraaq iyo Masar iyo khaalibka Shaam, qayb Shaam ka mida. Min alciraaq ila almisra ila alyaman iyo inta u dhaxaysoo dhan baa baycada siisay Cabdullahi bnu Zubayr. Makaanu joogaa. Waxaa la yidhahaa Marwaan ibnuxakam waxaabuu ku hamiyey inuu isna la baayactamo. Dabeedna qolyaha waxay yidhaahdeen may, taladii reer Bani Umaya inay wareegtaa ka dhalanaysee, arrinka ku dagaalan. Qayb Shaam ka mida markaa ku soo hadhay. Halkiibuu markaa waxa weeye intii ayuu markaa waxa weeye baycada ka qaatay, dabeedna waa dagaalamay. 9 bilood buu dagaalka waday, isagoo Shaam gacanta u soo gashay oo Shaam intii raacsanayd Ibnu Zubayr uu dib u qabsaday ayuu dhintay. Inankiisii Cabdulmelik ibnu Marwaan ayaa baycadii la siiyey oo reer Bani Umaya ay siiyeen. Isna waxa weye halkiibuu ka ambaqaaday. Dagaalka isagu ma hoggaamin jirin, laakiin wuxuu igmaday Xajaaj. Taladii markaa sidaasuu kula dagaalamay. Dagaalkii saasay markaa ku wadeen. Xajaaj baa wuxuu wadaba siduu marba meel uga qabsanayu markii dambe Maka ugu tegey Ibnu Zubayr. Markaasuu Maka lafteedana kula dagaalamay. Cabdullaahi ibnu Cumar intaa hore laysku haystay talada Qolana bayca ma siin. Iyagoo Maka isku laynayo, Maka uu joogo, ayuu wakhtiyada qaarkood qoladanna mar la tukan jiray, qoladan kalena mar u tegi jiro o la tukan jiray. Ibnu Zubayr markii la dilay ee taladu si fiican gacanta ugu gashay Cabdulmalik ibnu Marwaan, oo isagu noqday boqorkii muslimiinta oo aan munaasic lahayn, xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegaya markaasuu Cabdullahi ibnu Cumar baycada dhiibay. Waata Bukhaariga ku sugan: "Inii uqiru bialsamci waataacati liamiiri almu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan, wa ina baniya aqaruu misla dalik." Waxaan u qirayaa samci iyo taaco amiiruulmu'miniin oo Cabdilmalik ibnu Marwaan ah, inaan ateecayo filmanshat waalmakrah ku ateecayo. Ubadkayguna saasoo kalay qireen. Ruux kastoo khilaafo ubadkayga ka midana, ilaa kaanat alfaysala baynii wa baynahu, isma sheeganno. Haddii cidi sidaa khilaafto ubadkayga ka midii, waataannu ku kala tegaynay oo dib isma sheeganno. Bukhaariga ku suganta. Culammadii markaa joogay, hadday yihiin saxaabo iyo hadday taabiciin yihiin, dhammaantood waxay ku ijmaaceen Cabdilmalik ibnu Marwaan inuu yahay, yacni boqor inuu yahay oo melik sharciya ama xaakim sharciya inuu yahay, samciyo taacana leeyihi. Saas aawadeed bay culammadu markay ka hadlayaan baabulimaama ay yidhaahdaan waxay ku sugnaataa saddex dariiq. Dariiq waxaa la yidhahdaa alikhtiyaar waalbayca, dariiqna waxaa la yidhaahdaa alcahd waalwasiya ama alistikhlaaf. Waa tan weli cahdinimada laga soo qaatay asal ahaan. Marka leeyahay ruuxan baa weliyulcahdi ah, waa nooca alcahd waalwasiya ku saabsan ama alistikhlaaf ku saabsan. Waa tii ay ku sugnaatay khaliifanimadii Cumar bnu Khataab. Cumar bnu Khataab waxa u dardaarmay oo mas'uuliyadda ku wareejiyey Abubakar. Saxaabadiina cid ku ictiraaday ma jirto, saxaabadu waa ku ijmaaceen. Marka waa ariiq sharci ah. Ariiqa saddexaad waa ariiqa alistiilaa waltaghallub la yidhahdo. Marka waxa weeye yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Sheikhu wuxu uhi raximah ullah: kullu istidaamatin, daa'imis kastaa, fa aqwaa, waa ka xoog badantay, min bada ay min bad'in, bilow la bilaabo waa ka xoog badantay. Waa yahay addafcu ahwanu min alrafci ama alrafcu ashaddu min addafci. Qaacidaday yidhahdaan marba lafdigay u sheegaanba waxay ku dhisantahay noocaas. Shaygu intaanu iman in la baajiyaa waa ka sahlan tahay markuu yimaado soo dhaco in la qaado. Bicibaara ukhraa, markuu soo dego shaygaasi xasilo dabadeed in la rafciyaa oo la qaadaa waa ka adag tahay intaanu iman in la baajiyo. Waa nooca qaacidadan. Fii misli tiibi muxrimin daa qad bada, kani waa muuqday, fii misli tiibi muxrimin, ruux muxrima udgoonkiisoo kale ayuu ku muuqday. Ardayga sheikhu wuxuu sharxiisa ku tilmaamayaa tusaalayaasha soo gelaya waxaa ka mida culammadu inay sheegeen inay weliga u bannaan tahay gabadhuu weliga u ahaa ama walaashii ama inantiisiiyo waxa la midka ah ruux ceeb leh inuu u diido ka manciyo waa u bannaan tahay. Masalanoo kale nin waalan baa la yidhi markaa ha loo guuriyo, ninkana junuun baa ku sugan, wuxuu khiyaar u leeyahay oo u bannaan inuu u diido oo uu yidhaahdo ninkan waalan ma siinayo. Laakiin markii uu guursaday dabadeed hadduu dib ka waasho iyadoo zawje u ah, xaalka noocaasa uma diidi karo, ilaaba ilaa waa ka furayaana kuma tallaabsan karo, iyadoo hadday iska taagto waalkeeda. Laakiin isagu waxa weeye arrinka noocaasa ma yeelanayo oo nikaaxii marka waxa yani inuu fasakhaaddeedii ku ijbaaro gabadhii uu yidhaha ilaaba ilaa fasakh, miduu xaqu leeyahay maaha. Waxay ku dhisan tahay qaacidadan alistidaamatu aqwaa min alibtidaa. Wa kullu macluumin wujuudan aw cadam faalaslu an yabqa calaa maa qad culim. Wa kullu macluumin, wax kastoo la ogsoon yahay, wujuudan xagga jiritaanka, aw cadaman ama xagga waayitaanka laga ogsoon yahay, cala lughati rabiic isugu taagay. Faalaslu asalku an yabqa calaa maa qad culim, waa inuu ku baaqi noqdo, ku sugnaado kii la ogsoonaa, waa inuu ku sugnaado sidii uu markaa lagu ogaa, waa inuu ku sugnaado. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa qaacidaday culammadu yidhaahdaan alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho, ama alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku waa in shaygu siduu ahaan jiray baaqi ku noqonayo. Istisxaabu alasli bay qaacidadani ku saabsan tahay. Shay haddii lagu ogsoon yahay inuu jiro oo laga shakiyo talow meesha ma ka baxay mise kama bixin, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku shaygu wuxuu ahaa waa inuu ku baaqiyo ku sugan yahay.
Shay baa waxaa la ogsoonaa inuu macduum yaho aanu jirin, dabeedna waxaa laga shekeeyey talow ma xasilay mise ma xasilin. Asalku waa inaanu xasilin, asalkaasaa la istisxaabaya. Marna cadamka asligaabaa la istisxaabayaa, marna wujuudkaa la istisxaabaya. Masalan, ruux baa tahaaro qabay, siduu u weyse qabay wuxuu ka shakiyey talow weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin. Waxaa la odhanayaa mar haddaanad hubin inay kaa jabtay, waxaa laga soo qaadaya inay kaa jabin. Falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, sidii xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay, ninkii ka shakiyey ee ismoodsiinaayey inuu weyse jabay, inuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam yaanu salaadda ka gadoomin oo ka bixin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu cod helayo ama uu ur helayo, bimacnaa uu yaqiinsanayo, xataa yatayaqan baa macnuhu dhacaya, ilaa uu ka yaqiinsanayo yaanu ka bixin. Waayo asalku waa in tahaaradii ay baaqi tahay. Masalan, wuxuu ka shakiyey inuu weysaystay, wuxuu ogsoonaa weysadii inay ka jabtay ayuu ogsoonaa. Dabeedna wuxuu isku qabtay talow markii ma weysaysatay, waad weysadii waa tii kaa jabtaye mise maad weysan. Alaslu waa inaanu weysaysan. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa inuu markaa dib u weysaysto noqonaya. Masalan, gabadh buu wuxuu ka shakiyey uu qabay, talow ma furtay mise maad furin, talaaq markii ma kaa dhacay mise kaama dhicin. Alaslu baqaa'u nikaax, alyaqiinu laa yazuul bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho. Gabadhii wuu furay oo waa yaqiinsanyo, waa hubaa, laakiin wuxuu ka shakiyey talow ma raajacsatay mise maad raajacsan. Alaslu waa inaanu raajacsan, alyaqiin laa yazuul bishak. Waxaa la odhanayaa gabadhaasi way kaa furnayd, raajacsi kuu dhacayna ma jiro. Asalkaasaa la istisxaabaya. Wuxuu ka shakiyey inuu laba dalqadood furay iyo inuu saddex furay. Wuxuu istisxaabayaa inta ugu yar. Falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana. Salaaddii hadduu ka shakiyo is yidhaahdo ma saddex ragcadood baa tukatay ma labaa tukatay, muxuu ka soo qaaday? Cala alaqali labada ragcadood buu xisaabinayey, yaqiintuu ku binaynaya, waayo inta yar baa la hubaa, qadarka badani waa mashkuukun fiihi. Dalqadahana saddexda dalqadood iyo labada dalqadood ta badan ayaa laga shakisan yihi. Labaduba waxay isku waafaqsan yihiin laba dalqadood kolleyba waa dhaceen, laakiin shakigu wuxuu ku dhacayaa fi talqati athaalisa, dalqadda saddexaad buu ku dhacaya, taas ayuu ku dhacaya. Masalan, wuxuu ka shakiyey shaygaa awal ma iibisay mise maad iibin. Muxuu noqonaya asalku? Inaanu iibin. Wuxuu ka shakiyey talow ma waqaftay mise maad waqfin. Khawaatir waqaf ku saabsan inuu waqfo inay ku soo dhacduu og yahay, maxaa laga soo qaadaya? Inaanu waqfin. Marka asalka ayaa lagu bininaya. Ruux baa waxaa laga shakiyey xumaano badan la yimaada, talow ma gaaloobo, milladda ma ka baxay mise kama bixin. Asalku waa maxay? Islaamnimo mar haddii lagu ogsoonaa in islaamnimadii u baaqi tahay ilaa wax cad oo islaamnimada kaga guura la helayo, shaki kuma sugnaanayso. Xaakim baa waxaa la ogaa inuu yahay xaakim daaca leh oo muslim ah, dabeedna waxaa la yidhi talow xaakimnimadii ka baxay, ninkii umuuro badan buu la yimi, wuxuu ku incisaalayey oo hadda xaakimnimadii kaga baxayo ma la yimi oo xaakimnimadiisi ma burtay mise ma burin baa laga shakiyey. Asalku muxuu noqonayaa? In waxa weeye xaakimnimadii ay baaqi tahay. Alaslu baqaa'u maa kaan cala maa kaan, alyaqiin laa yazuul bishaki. Gabarh ayaa waxaa laga shakiyey in la meheriyey iyo inaan la meherina, ballanqaaduna ay ahayd ninkaa in la siiyo iyo in loo meheriyeyba baa laysku qabtay. Maxay noqonaysaa markaana? Asalku waa inaan loo meherin, sooma? Taasaa la istisxaabaya. Waayahay, qaacido ku tacalluqda halkan lafteeda waxay tilmaamaysaa alaslu fi sifaati alcaarida alcadam. Asal waxa u ah sifaadka soo darriya cadam baa u asala. Sifa caarida mar hadduu shaygaasi yahay oo laysku qabto ma soo darriyey mise ma soo darrin, cadamkii baa la istisxaabayaa, waayo asal waxa u ah inayna jirin, taasaa u asala. Ruux baa waxaa laysku qabtay, war dalabulcilmiga in badan buu ku jiraye, talow caalim ma yahayoo derajadii caalimnimada ma gaadhay mise caalim ma aha. Asalku muxuu ahaa? Ruuxu ma inuu cilmi leeyahay mise inaanu cilmi lahayn? Inaanu cilmi lahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Haalibkuna muxuu yahay? Haalibu nnaas inaynay cilmi lahayn. Marka alaslu waalghaalib waxay isku waafaqsan yihiin cadamu alcilm xataa yahbuta biyaqiin, ilaa uu ku sugnaanayo yaqiin uu ku sugnaanayo. Calaa kulli xaal, qaacidadan waxaa soo gelaya ashyaa fara badan ayaa soo gelaya. Sheikhu wuxuu uhi raximahullah: wa kullu macluumin, wax kastoo la ogsoon yahay, wujuudan aw cadam, yacnii xagga jiritaankiisa ama xagga waayitaankiisa la ogsoon yahay.
Waa tamyiizun muxawalun can naa'ib alfaacil. Kullu macluumin wujuuduhu aw cadamuhu baa asalku ahaa. Markaasaa lay wujuudan aw cadaman, xagga joogitaankiisa la ogsoon yahay ama xagga waayitaankiisa la ogsoon yahay, faalaslu asalku an yabqaa waa inuu ku baaqi noqdo, ku sugnaado calaa maa qad culim, kii lagu ogaaday waa inuu ku sugnaado. Qaacidadan waxyaalo fara badan baa soo geliyay. Iminka salaaddii haddii laysku qabto, salaatu duhri masalan, wakhtigeedii ma soo galay mise ma soo gelin? Asalku muxuu noqonayaa? Inaanu soo gelin ilaa uu yaqiin loo hubo oo la ogaado inuu soo galay. Waxaa laysku qabtay in waagi dilaacay iyo inaanu dilaacin, Ramadaan baaba la joogaa. Asalku muxuu noqonayaa? Inaanu waagi dilaacin. Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Yatabayana waata laga sheega Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yihi kul maa shakakta xataa laa tashukka, cun intaad shakinayso suxuurtii ilaa aad ka shakin weydo. Waayo asalku waxay tahay dee inay bannaan tahay. Asalku waa saas yada, cunitaankii cabbitaanku inay bannaan yihin weye. Marka abwaab badan oo kala duwan, ama mucaamalaata ama cibaadaat ah ama xataa caqaa'id ah, ayaa qaacidadani soo gelaysa. Baabu takfiir xataa lafteeda waynagaa ka tusaalayn. Wannafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayanna rutba. Wannafyu diidmada shayga la diidoo la nafiyaa oo la yidhaahdo ma jiro, lilwujuudi wujuud buu u sugnaaday, jiritaanka oo jiritaankiisaa la nafyinaya. Uma asixa intaa dabadeed wuxuu u sugnaaday asixitaanka oo sixada la nafyinaya. Uma alkamaali intaa dabadeed wuxuu u sugnaaday dhammaystiranku u sugnaaday, shaygu kaamil noqonayo dhammaystirmaayo oo kamaalkiisaa la nafyinaya. Farcayanna rutba, ilaali oo ilaali oo ilaali alrutba, yacni maraatibta ilaali, derajada iyo rutbada ay kala leeyihiin ashyaadaasi eeg, oo mid walba meesha ku munaasibkaa ku xambaar. Nafyigii mar wuxuu u dhacayaa shayga daatadiisa ayaa la nafyinaya. Laa khaaliqa ila allah, nafyigaasi waa maxay? Waa nafyun lilwujuud. Laa ilaaha ila allah waa nafyun lilwujuud. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waa nafyun lilwujuud. Marka nafyigu wuxuu noqdaa in wujuudka la nafyinayo waa noqdaa. Marna wuxuu noqdaa nafyun lisixa, in sixada la nafyinayo. Oo haddii la yidhaahdo laa salaata ila bitahaara ama laa salaata ila biwuduu, nafyigu muxuu noqonayaa? Lisixa ayuu noqonaya. Laa nikaaxa ila biwaliyin, nafyigu muxuu noqonayaa? Lisixa ayuu noqonaya, oo sixadii baa la nafyinaya. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah, ruuxa aan habeenkii niyo soom ku baryin, ama man lam yujmic asiyaama min alleyli falaa siyaama lah, kii habeenkii aan niyeynin iyadoo habeenku isku jiro soonkii wax soona ma leh. Nafyigaasi waa maxay? Nafyun lilwujuud mise waa lisixa mise waa lilkamaal? Waa lisixa. Waxaa laga tilmaamayaa ma asaxayo ayaa loo jeeda. Wuxuu kaloo nafyigu noqdaa inuu yahay nafyun lilkamaal, in kamaalka la nafyinayo, sida laa salaata bixadrati alطacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, waa nafyun lilkamaal. Maxaa kamaal loogu xambaarayaa? Ila kamaalka waa laga horreeya oo sixada iyo wujuudkuba waa ka horreeyaan. Salaaddii waxay dhacday iyadoo shuruuddeedii dhammaystiran tahay, arkaanteediina dhan tahay, maanica aynay u asaxayna ay ka madhan tahay. Idan mar hadday caynkaa tahay, sixadii lama nafyinayo sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, ee waxaa la nafyinaya waa kamaalkii ama dhammaystirkii baa la nafyinaya. Marka alfaaddaasi ay ku yimaadaan sharciga, ka ugu mudan ee ugu horreeya in lagu xambaaraa kee u noqonaya? Ma kamaalka, ma sixada, ma wujuudka? Asalku waxay tahay nafyigu markuu soo arooro, yacni waxaa awlaa ah marka ugu horraysa in wujuudka lagu xambaaro. Markaynay suuroobi karayn in wujuud lagu xambaaro, aynay saasi dhici karin, ayaa waxaa loo guurayaa martabadda labaad baa loo guuraya oo sixada ah, taasaa loo guuraya. Marka sixadu waa martabadda labaad ee ugu dhowaanshaha badan wujuudkii. Qolyaha xanafiyadu xadiiskan sheegaya laa nikaaxa ila biwaliyin waxay yidhahdeen waxaannu ku xambaaraynaa kamaal. Laa camala ila biniya waxaannu ku xambaaraynaa kamaal. Saas aawadeed weysadii iyadaan la niyeyn bay asixi kartaa. Nikaax iyadoo weli aanu meherin ayuu asaxayaa. Ashyaadaasi waa mustaxab, sunnaa laga tegey, marka kamaalkaa la nafinaya. Markii la yidhi kamaalka in lagu xambaaraa ma suuragalahe, sixada waa in lagu xambaaraa, waxay yidhaahdeen warniyow laba majaaz baynu joognaa. Waayo shayga nafyigu wuxuu u dhacayaa xaqiiqatan wujuudkuu u dhacayaa.
Wujuudkii oo xaqiiqadii aydinkuba waa ka guurteenoo sixa u guurteenoo majaaz ah. Annaguna kamaal baannu u guurnayoo majaaz ah. Laba majaaz baynu joognaa. Jamaahiirtu waxay ugu jawaabeen oo yidhaahdeen, idiin sallimi mayno inaan laba majaaz joogno, annagu waxaannu joognaa xaqiiqo. Waayo xaqaa'iqda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqiiqadii sharciga ahayd baa la nafinayaa salaadi lahayd. Xaqiiqadii sharciga ahayd baa la nafinayaa ee nikaax lahaa. Xaqiiqadii sharciga ahayd baa la nafinayaa camalku u lahaa. Laa camala ila biniya. Marka xaqiiqatuhu sharciya haddii la nafinaayo, dee sixaday noqonaysaa xaqiiqada sharciga la nafinaya. Jawaabtaas waa mid. Jawaab labaad waa ugu jawaabeen. Fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado, jawaab waa bitasliim, midna waa bilmanci. Jawaabta hore waa bilmanci. Manci iyo tasliim marka la sheegaayo, mancigaa la hormariyaa. Haddaad tasliimka hormariso, manci kuma noqon kartid. Haddaad wax qirto, miyaad dib ka inkiri kartaa? Hal yumkinu haada? Maya. Marka waxay yidhaahdeen laa yajuuzu almancu bacda atasliim. Markaad sallimto dabadeed dib kama mancin kartid. Manciga hormari, waxaad tidhahdaa marka hore waa mancinaya, kuu sallimi maayo, laa usallimu haada, waa saa iyo saa iyo saas. Taa markaad ku jawaabto, jawaab aakhar waa bitasliim. Haddii laga soo qaado in laba majaaz aynu joogno, ma sinnin markaa lafteeda. Waayo xaqiiqa markay suuro geli weydo, labada majaaska xaqiiqada u dhowaanshaha badan baa in lagu xambaaraa laazim tahay. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaaziy aw liaqraba xasal. Marka asalku yacni mustaxiil noqdo, asalka waa maxay? Waa xaqiiqada. Majaazku waa farac, xaqiiqaduna waa asal. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal, marka asalku mustaxiil noqdo xaqiiqadii ahi, waxaa loo guuraa ila almajaaziy, macnaha majaazkoo majaaska loo nisbeeyey, aw liaqraba xasal, aw liaqrabi majaazin ila alxaqiiqati xasal, ama majaaska ugu dhow ee xaqiiqada markaa ugu dhow ee la helo ayaa loo guuraa. Aqrabu majaaz ila alxaqiiqa ama ila alaslina waa asixa. Saas aawadeed adiladaa dhammaan waxaa lagu xambaarayaa laa nikaaxa ila biwaliyin, laa camala ila biniya, falaa siyaama lah, waxaa lagu xambaarayaa cala asixa ayaa lagu xambaaraya. Haddii sixadiina ay suuroobi weydo in lagu xambaaro, waxaa loo guurayaa markaana kamaal. Suma alkamaali farcayanna rutba. Wa laa salaata bixadrati alطacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Bacdu ahli daahir waxay ku xambaareen, daahiriyada qaarkood ama daahiriyadu markaa lafteeda sixay ku xambaareen oo waxayaan salaaddii asixi mayso. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku xambaareen in looga jeedo kamaalkii in looga jeedo. Iminka iimaan marka la nafiyo maxaa lagu xambaarayaa? Iimaanka marka la nafiyo marna waxaa lagu xambaarayaa asalkiisa in la nafinayo wujuudkiisaba ah, marna waxaa lagu xambaarayaa kamaaluhu alwaajib ayaa lagu xambaaraya. Bimacnaa bicibaara ukhraa waxaad odhan kartaa marna sixada la nafinayaa, marna kamaalka waajibkaa baa la nafinaya. Kamaal mustaxabaa la nafinaya in la yidhahdo lagu xambaara ma suuragala. Waayo sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fii mawaadica min kutubih, wuxuu ku yidhi fuqahada qaarkood markuu sheegay iimaanka mawaadicda la nafiyey inay ku xambaareen kamaal, ayuu wuxuu yidhi kamaalka hadday u jeedaan kamaalkii waajibka ahaa ee ruuxu waciid ku mutaysanaayo, macnuu waa sax. Laakiin hadday u jeedaan kamaal mustaxab ah oo sunno ah oo aanu waciid ku mutaysanayn, taas in lagu xambaara waa ghalad. Waayo hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam kuma dhicin inta iimaan la nafiyo in loo jeedo kamaaluhu almustaxab. Lam yaqac fii kalaami illahi wala fii kalaami rasuuli sala allahu alay wasalam. Ee mar kastoo iimaan la nafiyey, ama asalkiisaa la nafinayey ama waxaa la nafinayey kamaalkiisa waajibka ah oo ruuxu hadduu ka tago waciid iyo goodi ku mutaysanaayo ou yahay mucarad lilciqaab ama mutawacad calayhi binnaar iyo wax la mida. Saas aawadeed in la yidhaahdo iimaan kaamila ayaanu lahayn waa cibaaro mujmal ah oo u fasirmi karta sida markaa murji'ada, una fasirmi karta sida ahlu sunnaha. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Iimaan kaamilaanu lahayn, ma waxaad u jeeddaa kamaal mustaxabah oo sunno ah buu ka tegey oo aasim ma aha, waciidna mutaysan maayo? Mise waxaad u jeeddaa kamaal waajiba oo uu aasim yahay oo dembaabay ayuu ka tegey? Kamaal waajibuu ka tegayoo yacni uu aasim yahay. Haddaad u jeeddo kamaal mustaxaba, haddaad u jeeddo, hada ghalat, liannahu lam yaqac fi kalaami illahi wala fi kalaami rasuulih nafyu liimaan muraadan bihi kamaaluhu almustaxab.
Laakiin haddaad u jeeddo kamaaluhu alwaajib oo ruuxii waciid u mutaysanaayo tegista uu ka tegey kamaalkaa waajibka ah, taasi waxay noqonaysaa macno saxiixa. Markaa saas weeye. Mawaadicda qaarkood culammadu waa isku khilaafaan, laakiin qawaacidda un in la eego weeye. Laa salaata limunfaridin khalfa asafi, ma waxaa loo jeedaa ruuxa keligii safanaya ee halkaa dambe keligii saf istaagaya? Salaad male ma waxaa loo jeedaa kamaal baa la nafinayaa mise sixadaa la nafinaya? Fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen waxaanu ku xambaaraynaa in kamaal sunnaa la nafinayo. Fuqahada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaanu ku xambaaraynaa in kamaal waajiba la nafinayo. Saas aawadeed bay fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaaba ilaa waa inuu safka hore cidhiidhsadaa hadduu meeluu yaro geli karo cidhiidhi ah uu heli karo. Hadday bannaan tahay iyadu ishkaalba ma leh, laakiin meel xataa yaro cidhiidhi ahoo yacni hadduu cidhiidhiyo fakad yar uu ku arko oo dabeedna hadhow markaa dadku ay ka yara durkaan uu meesha geli karo, isku canqabi karo, waa inuu isku canqabaa. Haddii kale waa inuu cid soo jiitaa. Xadiiska ijtiraarka ama soo jiidadka ku soo aroorayna waa daciif oo sanadkiisa dacfa ku sugan. Halkaa mas'ale aan baraarujiyo istitraad ah. Waa masale istitraad ah. Masaladaas waxay tahay, dadka qaarkood waxay sameeyaan oo badan, qof baa salaad tukanaya, qof baa ku xidho oo dhinaciisu istaagay midig, waa sax. Fuqahada qaarna waxay yidhahdaan sida shaaficiyadoo kale waa inuu qadar yar ka dambeeyaan, sida qadra qadam, laakiin sida sunnada waafaqsan ee axaadiista ku soo aroortay waa inuu la sinmo, waayo saf keliyay wada yihiin oo imaamkii waa la safanaya, marka inuu ka dambeeyaa waa laga fiican yahay. Laakiin fuqahada qaar waa yidhahdeen, taa hadda uma jeedno. Ruuxu markaa kalaa yimi iyadoo imaamkiiyo ma'muum ay joogaan, ma'muumkaasina xaggii midig uu kaga xidhay, ayaa ruux saddexaad yimi, xagguu istaagayaa? Waxay dad badani sameeyaan intuu halka dambe istaago inuu qofka soo jiido. Haadaa khalad, sax maaha. Intuu halka dambe istaago inuu qofka soo jiido isagaan salaaddii xidhan, xaqna uma leh inuu sameeyana maaha. Waayo wuxuu ka cararayaa waa maxay? Isagoo munfarida khalfa safi inuu ku dhaco. Ruuxiina muxuu ku ridayaa? Inuu munfarid noqdo khalfa safi, oo markanuu soo jiidayo ma xidhan salaaddii. Marka ruuxii wuxuu ku ridayaa inuu munfarid khalfa safi noqdo. Waa arrin khalad ah. Saxdu waxay tahay siday culammadu sheegaan geesta bidix inuu istaago oo salaadda kaga xidho. Horta salaadda ha xidho. Ma'muumkii wuxuu taagan yahay geesta midig, isna geesta bidix buu istaagayaa markuu kii saddexaad yahay ee ku saddex noqonayay ee mar dambe yimi. Labada ma'muumiintii hadday isku mar joogeen dee xagga dambe istaagayaan oo kaga xidhanayaan, shaki ma leh, oo marka horeba salaadda ay ku xidhanayaan safka dambe iyagoo ah. Laakiin hadday soo kala horreeyeen oo ma'muumkii soo horreeyey uu midigta kaga xidhay imaamka, ma'muumka labaadee imanaya waa inuu bidixda istaagaa oo kaga xidhaa. Marka uu xidho dabadeed waxaa imanaysaa inuu imaamku hore u baxo oo iyagu safkooda isku dhejiyaan, ama labadoodu ay dib u baxaan. Labada wejiba culammadu waa sheegeen markaas. Laakiin iyadoo salaaddii aan la xidhannin waa inaanu qofkan iska soo jiidan, kanna waa inaanu iska soo bixin iyadoon salaaddii la xidhan. Haddii laakiin jamaca yimaadaan ama laboo kalaa timi, imaamkiiyo ma'muumkii baa joogay, laba kalaa yimi, labada kale xagga dambe ay safanayaan, iyagu ishkaal ma leh, kaasi isagu marka dambe ha soo baxo. Laakiin hadduu markaa mid saddexaaduu yimaado ku saddexa imaamkiiyo ma'muumka, wuxuu istaagayaa bidixuu istaagayaa, halkaasuu kaga xidhanayaa. Markuu xidho dabadeed ayaa ama imaamku hore u baxayaa ama labadan ma'muumiini dib u baxayaan. Markay dib u baxayaanna waa inay iska ilaaliyaan xarakaadkii badnayd, oo siday ugu baxayaan si tartiibsan oo xarakada ay yaraynayaan waa inay noqotaa. Madaahibta qaarkood sida madhab shaafici oo kale waxay qabaan salaasa xarakaat hadduu sameeyo mutataaliyaat salaaddu waa buraysaa. Waayo waajibku waxay tahay salaadda in lagu xasilo oo lagu sugnaado, uskunuu fi salaa. Marka xarakaadkii badnayd waa la diidayaa. Qaliilkii iyo kasiirkana waxaa lagu kala qaydaa bay yidhaahdeen curfan, waxaa lagu kala garanayaa saddex wixii gaadhaa inay badan yihiin baa la garanayaa curfan salaadda gudaheeda. Saddex xarakoo xidhiidhsan wixii gaadhaa inay kasiir yihiin baa lagu ogyahay. Marka iyagu waxay leeyihin marka calaa ra'yihim waa in tallaabo weyn uu dib u qaadaa, xoog u tallaabsanayo, ta kalena uu ku xidhayo, waa laba xarako. Laakiin hadduu noqdo inuu sidaa iska dee yaa marba in yar tallaabsado, waxay noqonaysaa xarakaad badan markaa inuu la yimi. Saasay leeyihin fuqahada qaarkood aan ku waafaqsanayni ta xadiidka saddexda lagu xadidayo intay ku burayso aan ku waafaqsanayni waa jiraan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay tahay yacni madhabku siduu qaba inay saa tahay. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal markaad ku xidhanayso waa inay noqotaa inaad iska jirto, inaad iska jiidato adigoo aan salaaddii xidhan.
Masaladaas istidraadan baynu sheegnay. Marka laa salaata limunfaridin khalfa asafi, culamada qaar waxay ku xambaareen in sixadii la nafinayo, culamada qaarna waxay ku xambaareen in kamaalkii la nafinayo ku xambaareen. Madaahibtu waa ku kala duwan yihin taas. Safka meeluu geli karaa hadday ka bannaantoo tafriid uu la yimi, xaalka noocaasa in la yidhaha salaaddu ma asaxayso waa suurtoobi kartaa oo xadiiska saa lagu xambaaro, liannahu mufarid, waayo tafriid buu la yimi. Laakiin haddaanu tafriid la imanin oo safkiina buuxo, meeluu ka galaana ayna jirin, xadiisulijtiraarna uu daciif yahay, in la yidhaahdo waa sugayaa ilaa inta qofka soo gelayo, walow salaaddaba ha laga baxee, jamaacadii ma wuxuu uga baaqanayaa inuu markaa shakhsi kale waayey, taasi waa baciid. Marka haddaanu mufarid ahayn waxay noqonaysaa halkiisa inuu kaga xidho. Waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa soo aroortay isagoo tukanaya inuu Anas yidhi: anna waxaan taagnaa dhinaciisa, waalcajuuzu khalfana, islaantuna waxay taagnayd dabadayda. Islaantu cid lama safnayn, keligeed bay ahayd, laakiin wax tafriid iyo ka gaabinay la timi ma jirto. Ciday la safataa ma jirin, raggana lama safan karto, gabadh kalay la safatana ma haysato. Ma odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaad keligaa isu taagtay ilaa waxaad tahay munfarida khalfa asaf, ma odhan. Marka tafriid haddaanu jirin laa xaraja fii dalik. Waxaa jira haddaba nooc kaloo nafyi ah oo la yidhaahdo nafyulcilmi. Wujuudka ciddaasi u qasdaysaa inay nafyido, laakiin nafyigeedu wuxuu u dhacayaa ogaalkiisa inuu ka nafinayo. Waa sida Caaisha xadiiskeedii ay tidhi: man xaddasakum ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama baala qaa'iman falaa tusadiquuh, maa kaana yabuulu ila qaacidan. Caaisha waxay nafyidoo diidday nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo taagan inuu kaajiyey, oo waxay tii ilaaba ilaa wuxuu kaaji jiray uun mar kastaba isagoo fadhiya uun. Waxay culammadu yidhahdeen taasi waa nafyu cilmin, nafyu cilmi weeye. Waayo waxaa soo arooray xadiiska Xudayfa ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam dahaba ilaa subaatati qawmin fabaala qaa'iman. Saxiixaynkaanu ku sugaya Bukhaari iyo Muslim, ka horena Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Kan dambe Xudayfana ee arrinka sugayana Bukhaari iyo Muslim buu ku sugayey. Marka waxaa lagu xambaarayaa nafyu cilmi oo ogaalkeeday ka nafyinaysaa. Haalibka axwaasha nebigana sala allahu aleyh wasalam wuxuu kaaji jiray uun isagoo fadhiya. Marka min hayri alghaalib bay ahayd cala sabiili alqila wannudra. Marka almuhbitu muqadamun cala annafyi. Wannafyu lilwujuudi uma asixa, nafyigu wuxuu u sugnaaday kaa'inun lilwujuud, jiritaanku u sugnaado, jiritaankiisaa la nafyinaya marka ugu horraysa saasaa lagu xambaaraya. Uma asixa, intaa dabadeed sixaduu u sugnaaday. Muratab inay tahay kuu tilmaamaya oo intay suuragal tahay wujuudka in lagu xambaaro aan sixa loo gudbay. Hadday suurtoobi weydo in wujuudkii lagu xambaaro nafyiga, waxaa markaa loo intiqaalayaa sixada in lagu xambaaro. Uma alkamaali, intaa dabadeed wuxuu u sugnaaday kamaalka ama dhammaystiranka ayuu u sugnaaday, oo in kamaalkiisa la nafyinayo waa haddii sixaduna suurogeli weydo. Farcayanna rutba, raaco ilaali ilaali rutbada ama derajada markaa ilaali. Ashyaadu maraatibtay leedahay. Ruux baa wuxuu yidhi xajka gudihiisa isagoo ruuxu ku sugan gabadhii ma furi karaa? Jawaabtu waxay tahay furitaanku dhib male haddii markaa uu furayo oo kollay ixraamkii waxba yeeli maayo, mamnuucna ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.